Dagaal aad ku jirin daawasho macaana. Tan daawanaysa ama kan daawanhaya ee kaamarada ku haya ee fiidiyowga iyo sawirada ka qaadaya muuse ina gumeed ahayn, waa ina gumeed, ina gumeed wata, sababtoo ah hooyadiibu ka dubayaa fiidiyow ama walaashiibu ka dubayaa fiidiyow. Alla maxaa ina gumeed jira, alla maxaa ina gumeedees jirtaa, alla maxaa ina gumeed jira, alla maxaa ina gumeedees jirtaa, sababtoo ah saanaad ku ogaan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaantiin waan salaama dhammaan meel kastoo dunida ka joogto. Waa anigoo Bakeela. Kusoo dhow jirka dadka cusub tahay, waa subscribe saar oo like garayo, comment ka soo bixi, siina share garayo, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, sababtoo saa unanayaa qalbada kugu dhufanan. Sii share garayo, la wadaag asxaabtaada fiidiyoga aan daawanaysa adigan kula lahaa. Okay, wax aan la yaabaan arkay markaan kule maxaa waxyaa waxaan la yaabaan arkay. Tan adigu waad la yaabi doontaa, laga yaaba inaad meelaha kasoo aragtay, laakiin waxaan waa wax lala yaabo, waana wax nagu cusub laga soo dhigay hadda public. Awal hore laakiin way jir jirtay, laakiin private bay ahayd. Haddaba waxaan muxuu yahay ayaad isweydiinaysaa. Waxaan sida aad title ka soo aragtay, waxaa jira laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo isdagaalaya oo barta waddada laamiga ah isku jiidaya. Ha isku jiidahaas, labada qof waa isdagaali karaan. Haddaba labada qof waa isdagaali karaan, ma xuma. Labada qof weligood waa isdagaali jiraan. Shaydaan baa dadka udhexeeya, naf iyo macnaha shaydaan baa dadka udhexeeya. Labada qof waa isdagaali karaan. Okay, labada qof marka isdagaasho, waxaa jira dadku waa islaam, macnaha laba qof waa la kala qabtaa. Labada qof markii macnaha ay isdagaalaan waa la kala qabtaa, la iskuma fiirsado. Laba qof oo islaam ah la iskuma fiirsado, ma garanaysaa? Waa dembi kabaa'ir weyn wey, sababtoo ah dhiig islaam, macnaha hal qof oo islaam ah oo la dilo oo dhiigiisa la daadiyo ayaa adduunyada dhan loo halaagi karaa. Meeqa qof ayaa la dilaa haddaba maalinkii? Meeqa qof ayaa la dilaa? Tan way kasii duwan tahay, macnaha waa dumar, waa gabdho. Dad baa daawanhaya, dad baa fiideo ka duubaya, dad baa kaamarada u haysta, dad baa u sacabeynhaya, dad baa muxuu ahaa kaamarada fiidiyoyaal ka duubahaya oo sawirro ka qaadahaya. Haddaba tan aad iyo aad uga xumaaday taasaa kamid a, ma garanaysaa? Waxaa jira macaala dad halkaa jooga ayaa live ku jira, Instagram ha ahaato, TikTok ha ahaato, dad baa live ku jira oo la daawanaya. Macnaha live waxaan arki jirnay doorashooyin TV-yaasha live looga daawado. Haddaba labadaa gabdhood dagaalkoodii live ayaa looga daawanaya, ma garanaysaa? Internetka ayaa live looga daawanaya. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, ma garanaysaa? Waxaan maqli jiray riyaha geesaha iskugu faanaan, ma garanaysaa? Haddaba dumarku geesaha iskugu faanaya, taasuna waa xaqiiq ka daba dhufasho male. Labadan haddaba labada gabdhood anugu ma og wax isku dagaaleen, laakiin haddaan maleeyo, aan iska maleeyo, labadan gabdhood wax isku dagaalayaan wax weyn horta maaha, waa wax laceeb saqiir ah. Waxaa laga yaabaa labada gabdhood inay xagga YouTube-ka rival ka yihiin. Waxaa laga yaabaa labada gabdhood inay cay ama, ma garanaysaa, naasaana tahay, naasaana tahay inay isdheheen, kabacdina ay waddada inta isku soo baxeen ay meesha isku karbaasheen. Aniga ahaanteed horta arrintaas aad iyo aad bay ii taabatay, sababtoo ah waxaan kasoo qaadayaa walaashay oo kale, hooyaday oo kale, sababtoo ah gabadhaas hadda lagu fadhiyo ee meesha waddada laamiga ah dhagaxa bartaa ay tan kale ku fadhido ee lagu daawanayo waxay noqon doontaa hooyo, nin bay hooyadiis noqon doontaa, ama haddayba hooyo tahayba, nin bay la dhalatay, hooyay la dhalatay. Macnaha idinka adiga daawanaya, macnaha laga yaabo inaad fiideo ka duubtay ay ehelkaaga tahay. Marka arrintaas horta waa arrin aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado, wax la daawan karana ma aha. Tan kale, sidaynu ognahayba, dumarka baryahan jira aad iyo aad bay dhibaatadooda u badatay. Horta xaqiiqda Ilaahay baa runta shaale, aad iyo aad bay dhibaatadooda u badatay, sababtoo ah qabiilka viralka ka noqday xagga TikToka. Hadda TikToka haddaad aragtid meeshaad saa rogtaba qabiil baa la sheegaya, waana qof dumar, ma garanaysaa? Sababtoo TikToka hadda viral ayuu ka noqday xagga qabiilka. Waxa sidaas u trend gareeyey ee sidaas u wadwadana waxay u badan yihiin waa dumar. Cayada iyo rivalka iyo commentiga, waxyaabaha dhibka badan ee laisku soo qorana badanaa waxa u badan dumar. Sidaynu ognahay, waa dhexdaas waxaa aroostay, macnaha Xariir baa aroostay, waan ogeyn dhibaatada ka dhacday, ma garanaysaa? Sidoo kale waxaa jirta gabadhaa ista ku libaax laleeyahay, waayahan dhibaatada haysatay. Wax ka dambeeya rag ma waa dumar unbaa ka dambeeya dhibaatadaas oo dhan, dumar unbaa ka dambeeya. Anigu haddaan macnaha xaqiijiyo, aan macnaha maskaxdayda yarta aan adeegsado, dumar unbaa ka dambeeya arrintaas oo dhan, dhibaatadan oo dhan dumar unbaa ka dambeeya, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan uga xunnaa arrintaas.
Ma jecla inaan video kusii dhaaraanay. Bal horta tan daawanaysa ama kan daawanhaya ee kaamarada ku haya ee fideoga iyo sawirada ka qaadaya muuse ina gumeed ahayn, waa ina gumeed, ina gumeed wate. Sababtoo ah hooyadiibu ka dubayaa video ama walaashiibu ka dubayaa video. Alla maxaa ina gumeed jira, alla maxaa ina gumeedees jirtaa, alla maxaa ina gumeed jira, alla maxaa ina gumeedees jirtaa. Sababtoo ah saanaad ku ogaan kartaa social media ama TikTok, aalada TikTok la dhaho. Maanta waxaa ka jirta qabiil waxa la dhaha ka jira, magaranaysaa? Qabiilka waxyaabaha dadka kicinaya number one waxa waa dumarka waa. Sidoo kale reefolnimada iyo qof la mucaaradahaya iyo cay haddii la dhahana dumarka ayaa number one u ah. Oo ma isku raac intaa, ma isku raaca intaa horta? Intaa horta ma been baa mise waa khalad? Bal Ilaahay baa idinku dharshay, bal fiidiyogan daawada. Bal idinka macnaha indhiina ku arki doontaan. Kulli waxaa laga yaabaa inaad meelahan kasoo daawateene. Bal annagu waa idin tusay. Bal fiidiyogan daawada, Ilaahay baa idinku dharshay.
Dagaalka Xamdi ani haddaa arkay, ma fahamteen? Xilli oo ahayna ma sheegi kari. Haddii runta laga hadlo, runta Ilaaha ay jecele yaa Xamdi waa loo soo tashtanaa gorgoradooda dagaalamay.
Waa ayaan daro, waa nasiib daro inay sidan u dhacdo, in la isku fiirsado laba gabdhood oo walaala ah oo Soomaali ah, in la isku fiirsado oo meesha waddada suuqa barabarihiisa ay isku dagaalaan, laamiga ay isku jiidaan, haddana la daawado, fiidiyaal laga duubo, sawiraan laga qaado, lagu farxo, sida ciyaarihii loo taageeri jiray loo sacbeeyo, kolba mid hal mid la taageero oo muxuu ahaa sida ciyaarihii loo daawado, xamaasadna meesha laga abuuro oo la isku laayo oo labada qof mid kow lagaga siiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay, waa nasiib daro. Mar raba karbaash intaa leeg inaan inagumeed watay si kusii waxeeye. Bal fiidiyoga intaas ayaan kaga tegey. Tan iyo inta kulanka kulan lamidna waxaan kaga tegaa xiise leh. Sidaa iyo ammaana Allah, peace and love.